Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay hambalyo 18-ka May. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, xafladda taga London ka dhacaysa iyo tan Canadaba ka dhacaysa, horta labadaasan ka warqabaa, laakiin xaflad walba oo meel walba ka dhacaysa hala tago. Tan Canada ka dhacaysa idinkoo midaysan oo reer Somaliland oo hal ah, taa ku midooba oo wada taga insha Allah, muxaafid iyo macaarid. Waa xafladda uu ka heesayo Ina Allaale iyo ay ka heesayso Nasteexo Indho. Hala iskugu taga halkaa 18-ka May ha laga xuso insha Allah bismillahi kariim. Tan Londonna muxuu ahaye hala taga iyadana. Cadaagii soo rogaal celi himilan arkayey oo sawirkiisaan arkayey. Muxuu ahaye dhammaan reer London halkaasay ka heesayaan, idinkoo mid ah oo hal ah, muxaafidi macaarid, halkaa taga. Waxaan kalan hambalyo dirayaa Obaad Aragsan eedo, alxamdulilah, gurigaagii tag, ilmahaaga yaraa iska hayso, may fahamte, dukaankaagii iska iibso, hawshaada wado. Waana hambalyaan ku leeyahay dad ka soo baxday, haddaad ka soo baxday dalkaagii baad ku xirnayd, may fahamte, inkastoo dee dulmi lagugu xiray iyo kibir, dee waa xukuumaddeeniye yaa Allah badaa la yidhahdaaye. Insha Allah gurigaagii maanta waad joogtaa, iyadana hambalyaan ku leeyahay. Hawshaadii iyo shaqadaadii iska wada iido, cidna ha u joojinin dadka. Waxa weeyaan insha Allah khayr khayr bay noqonaysaa insha Allah. Ilaahay hadduu kusoo furdaamiyey gurigaagii reerkaagii ayaan Ilaahay kuu barakeeyo, carruurtaadii hayso, dukaankaagina iska iibso. Halkaas waxaan uga baxay, waxaan la hadlayaa bulshada reer Somaliland ayaan la hadlayaa, welibana waxaan la hadlaa reer Shax Saxaaq. Sababahan uga hadla waxay tahay, waxaan arkay ina dhalashadii reer Shax Saxaaq ay kala furfurantay. Somalilandta kale dadka nala leh nabad bay u joogaan oo afxumo iyo dhibaato kuma joogaan. Bulshada reer Shax Saxaaq ayaan waajib aan isa saarin weeyaan. Wallahi ana qofna igu oran ka hadal, wallahi wabillahi watallahi garaadkaygaa i siiyey. Waxaan arkay dhalashadii reer Shax Saxaaq inay luntay, may fahamtay? Nabadgelyada reer Shax Saxaaq ayaa aniga dantayda ku jirtaa, ta reer Somalilandna dantayda ku jirtaa. Waxaan ahay naag badan oo goob walba ah ka ooyeysa, Gabiley ka ooyeysa, Saaxil ka ooyeysa, Bari silkiis ka ooyeysa, Bale Gubadle iyo Arab dhexdiisa ka ooyeysa. Intaba hooye carruur yidhahdee walaalahay hablaha iyagu dhaleen ayaa wada ah oon wada koriyey, may garanaysaa? Marka aniga geeri carruurtaa dhaadheere walaalaha hablaha iyagu dhaleen iyo kuwa aniga ila dhashay inay isku dhintaan, adeer waan kala ilaaliyaa. Dhiigga reer Shaxi Saxaaq aniga qaalibu igu yahay, damiirkaygaa isiiyey marka inaan reer Shaxi Saxaaq kala qabto. Maalintii aan ismideeyo, maalintii aan lahaa aan gabdhaha reer Shaxi Saxaaq u buraanburiyeyna, waxaan inta caafimaad qabta hablaha caafimaadka qaba ayaan buraanburka u diray. Waayo inta bogto dee ma daweyn karo, kuma jiraan iyagu. Waa inta bulshada reer Somaliland kala qaybisa, qabiilada neceb, qabiilada cayda, wejiga biyuhu ka dhammaadeen. Waxaan ducahayn uma hayo reer Shaxi Saxaaq. Waxaan leeyahay dadkaa reer Shaxi Saxaaq reer walba way ku jiraan, reer sideed shee ku dhalay way ku jiraan dadkaa xunxuno, dadka neceb oo fayriska qaba. Marka hore wax u sheeg, u nasteexee. Haddii qofka ku diido xanuun buu qabaa, fayriskiisii kugu daaranayna iska xidh. Ana wallaahi oo bilaahi been ilaahay looguma dhaartay ma daawado. Waxaa Isaaq reer Shaxi Saxaaq dhexdiisa cacaayaya waan isdhaafiyaa, way damiirku ima siiya, yalaalugaaba iga qabataba, waan isdhaafiya, beejkooda xataa ma daawado. Midnimada reer Somaliland iyo ta reer Shaxi Saxaaq adeer waana awood, waana ruush. Ta reer Shaxi Saxaaq waana dhiig, waana dhalasho. Gacanta isqabsada. Halkaa waxaan uga baxayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan arkayaa dadka daaha dabadiisa ku jiro, daaha dabadiisa ku jira yaa reer Shanfiil, Shanfiil ahaan jirtay, gabadha reer Shanfiil ahaan jirtay, yaa cayayaanka aad soo dirsatay, yaa cayayaanka aad soo dirsatay, ma aragtay adeer? Tani waa Gobdeeq, hada tani waa Gobdeeq, waa libaaxii Facebooka. Hadda isnaqaanaa. Shanfiilna inaad joogi jirta waan ogahay, waa deganaan jirtay. Aan kala gemisano. Xataa ana haddaan caroodo breegan sii daysadaa.
Mana doonaya anigu bilaadhiig, doqon ma ihi bilaadhiiga in adeertay waxaan ku idhaahdo qof kale inuu ku caaya ma jecli. Marka aanu kala gabisano, waa isfahmaynaayo. Fartaadaan aqaana anigu. Marka eeyaha soo dirsatay iga daba ciyaya yaa aad baan iila socdaa. Waxaase idiin sheegayaa, aniga waxaan ku shaqeeya waa siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waa xisbigaa Waddani, cid uma daba fadhiisto. Waxaan doonayaa, wuxuu rabaa, wuxuu Somaliland ku xukumayaa waa calankaa Cabdiraxmaan. Hadduu allu qadar, Allah u qadarey, tuu ku xukumaya waa tan. May fahmaysaan? Tan ayuu isku xukumayaa. Kuma xukumaya calanka Jabuuti, kuma xukumaya tan Etoobiya Cabdiraxmaan, kuma xukumaya tan Kenya, kuma xukumaya tan Xamar. Wuxuu ku xukumaya waa tan xisbigaa Waddani. Anu xisbiyahan baanahay. Lo sibita weyn haddaad joogtaa layidhi, himiladaada bar baa la qarsadaa. Naag waxayrisaanahay, naag tolkeed jecel baanahay, naag reesha Xisaaq jecel baanahay, naag reernimadeeda Garxajis ku adag baanahay. Laakiin aan reer Somalilandta kale ilmaadeerkanahay, reesha Xisaaq nabad iyo qurux kula noolaataanahay jecel. Ha la isku xitiraamo qof walbo meeshaad joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.